بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. نسأل الله التوفيق وحسن الخاتمة. Waa darsi ka mid ah duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah oo maantay aynu qaadan doono suurad aad iyo aad u weyn, Suuratu Likhlaas. Suuratu Likhlaas waxay kusoo degtay Madiinay kusoo degtay. Waa afar aayadood oo keli ah. Dadka muslimiinta ah badankooda waa xifdisan yihiin suuraddan, bal xataa waxaa xifdisan carruurta yaryar ayaa xifdisan. Sabab nusuulkeeda culummadu waxay ku sheegeen in ay u yimaadeen ahlu kitaab yahuud, ay u yimaadeen nabiga calayhi salaatu wassalaam, oo ay ku yidhaahdeen: yaa Muxamed, sif lanaa rabbaka. Muxamedow, waxaad noo sheegtaa oo noo tilmaamtaa Rabbigaa, noo tilmaan. Nebigu calayhi salaatu wassalaam, wansubhu bay dhaheen, abtirsiyihiisana noo sheeg, noo nisbee, muxuu yahay, muxuu ka samaysan yahay? Marka ayaa Allah subxaanahu wa tacaala suuradda tan soo dejiyey: qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Axaadiid kala duwan ayaa waxay ku soo aroodhay odhanaysa qul huwa allahu axad tacdilu thulutha alqur'aan. Qur'aanka saddex meelood marka loo dhigo, Suuratu Likhlaas waxay u dhigantaa meel ka mid ah. Waxaa lagu fasiray in ay tahay xagga thawaabka, qofka isagoo 10 juz akhriyey ayuu la mid yahay hadduu akhriyo Suuratu Likhlaas. Suuratu Likhlaas waxaa kaloo lagu fasiray Qur'aanka cilmiga ku jiraayay saddex shay oo waaweyn ayuu ka hadlaa, ama Alluu ku saabsan yahay subxaanahu wa tacaala towxiidkiisa, labo, ama wuxuu ku saabsan yahay axkaam, ama wuxuu ku saabsan yahay qisas. Suuraddan saddexdaa meelood midkeebay hadda waxa way ka hadashay? Waxay ka hadashay xagga towxiidka ayay ka hadashay. Marka axaadiidta odhanaysa saddex meelood meel bay u dhigantaa Suuratu Ikhlaas Qur'aanka, waa dhanka thawaabka iyo ajarka la iska siinayo qofka akhriya, iyo dhanka cilmiga ay xambaarsan tahay, oo saddexda cilmi oo Qur'aanku uu ka hadlo dhankii towxiidka ayay iyadu ku habsatay, axkaamta iyo qisasta kalena kama aysan hadlin waayo. Aynu bilowna marka tafsiirka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illah, Ilahay magaciisa ayaan ku bilaabaynaa, allihii arraxmaani naxariista guud naxariisanaya, allihii arraxiimi naxariista gaarkaa naxariista. Qul dheh baa lihi Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam. Waa amar, waa qushii saddexaad oo suurad ku bilaabatay waayo. Annaas iyo Alfalaq baan soo maray. Huwa sha'nigu wuxuu yahay arrinta weyn ood isweydiinaysaan, ood iweydiiseen, ood iga sugaysaan. Qolyihii waxaa lala hadlay nabiga weydiiyey sala allahu calayhi wasalam alle. Huwa arrintan aadka u weyn ood iweydiiseen, Allahu alle axadun keligii weeye. Ilaahay waa keligii weeye alle. Waa aayaddii koobaad. Allahu alle assamadu waa midka waxa weeyaan samadka ah waaye. Lam yalid wax ma dhalin, walam yuulad lamana dhalin, walam yakun umana ahaanin lahu alle axadun axadna kufuwan mid u eg, mid kuf u ah oo mumaathil u ah Alla subxaanahu watacaala ma jiro.
Sida hore usoo qaadana, waxaan nidhi markii aad baranayso Qur-aanka tafsiirkiisa, kelimad kelimad, qul maxay tahay, huwa maxay tahay, Allahu maxay tahay, axadu maxay tahay, macnahood inaad garato. Macnahaasi hadba qof meel ha u joogto. Qof laqmay u joogtaa, qof naxway u joogtaa, qof sarfi bay u joogtaa, qof balaaqay u joogtaa, qof fiqi ka raadin bay u joogtaa, qof caqiida ka raadin bay u joogtaa. Waxa weeye waa Qur'aanku waxa weeyaan waa meesha culuumta diinta Islaamka oo dhan laga soo qaato. Marka qul waxaa tiraahdaa, huwa sha'nigu wuxuu yahay waa damiiru sha'ni waaye. Arrintii baa la weyneynaya, arrinta weyn oo aad nabiga weydiiseen. Allahu axadun, alla keligii weeye. Allahu marka waa magaca alla keligii mooye, cid kale aan loo bixin karin waaye. Waa lafduljalaalihii waaye. Waa magaca qofkii alla ku barya uu alla ajiibo oo la yidhaahdo waa ismullahi alacdam, sida ay in badan culummadu qabaan. Waa magac macnihiisu uu yahay almacbuud alxaq, ay ka mid tahay macaanidiisa macbuudka xaqa lagu caabudo keligiis. Waa magac tawxiidka dhankaa macnahan ay ka wada socdaan, saan hore usoo tibaaxnay, xagga xuruuftana ay ka wada socdaanoo wuxuu ka kooban yahay, saad aragtaba, alif iyo laam iyo ha buu ka kooban yahay. Laamtan waa soo noqnoqotay, dhib ma laha. Laa ilaaha ila allahna waxay ka kooban tahay alif iyo laam iyo ha. Marka waana isku macne, waana isku xuruuf. Asmaada kaloo dhanna asagay tilmaamaan. Marka waa kana axadun, alla keligii waaye. Axadun marka macnaheedu maxay tahay? Alla waa keligiisoo cid labaysaa ma ay jirto xagga tirada. Oo qoladii tiri ilaahayni ithnayni, ilaahyadu waa laba tiri, oo iftiinkana Allah u taqaanay, mugdigana Allah u taqaanay, kuwaa way burinaysaa. Waxay kaloo burinaysaa qolyaha odhanahaya thaalithu thalaathatin, allayaasha waa saddex weeye, oo qeyb kiristanka ka midihii ay qabaan oo Trinityga la yidhaahdo. Kuwaana waxa weeye way burinaysaa. Alla wuxuu keli ku yahay asmaadiisa, magacyadiisa, cid magaciisoo kalena ma jirto. Cid Allahu loo bixin karaa oo Allah wadataa ma jirto. Xataa tilmaamaha Alle subxaanahu wa tacaala, tilmaamihiisa oo waxa weeye raxiim oo kale ah, cid wadan kartaa ma ay jirto. Haddii cid wadata aad aragtana, makhluuqaasay tilmaantaasi ay la fil tahay. Tilmaanta Alla watana waa tilmaan Alla uu leeyahay way subxaanahu wa tacaalayo, wax lamidihi ma jiraan. Afcaashiisoo kale cid samayn kartaa ma jirto. Marka waa axadun fi daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi waay. Allahu alle assamadu, Alla subxaanahu wa tacaala samad waaye. Samad maxaa laga wadaa? Waa aladii yusmadu ilayhi fi lumuur, waa midka arrimaha xaggiisa loola cararo waayo. Wax kasta oo loo baahan yahay midka xaggiisa loogu cararo weeye. Waxaa kaloo lagu fasiraa, waxaa la yidhahdaa assamad waa Allaha aan cidna u baahnayn, makhluuqaadkoo dhanna asaga ay u baahan yihiin weye. Waa mabaahanaha loo wada baahan yahay waaye assamad. Assamad waa magaca Qur'aanka halkaa meel ahbuu uga yimi. Marka waa magac cajiib ah waaye. Halkaa hadda isha aad ku hayso buu Qur'aanka kaga jiraa assamad, oo macnaheedu tahay midka xaggiisa loo wada cararo, mabaahdaha loo wada baahan yahay, jala jalaaluh. Lam yalid, Allah subxaanahu wa tacaala wax ma dhalinin oo awlaad ma leh. Waxay aayadda tani waxa weeye burburinaysaa kuwa yidhi Ciise ibnullah, subxaana Allah, Nebi Ciisa ilmo Ilaahay ah kuwa yidhi, caqiidadaasay burburinaysaa.
Mushrikul carabtii tiri muxuu ahaa almalaa'ikatu banaatullah, malaa'igta ayaa gabdhihii Ilaahayna way burburinaysaa. Lam yelid, Alla waxma ma dhalinin, walam yuulad, lamana dhalinoo asagu waarid ma laha. Wa awalun bilaa ibtidaa wa aakhirun bilaa intihaa. Allah subxaanahu wa tacaala waa kii u horreeye weeye oo aan bilow lahayn, waana kan u dambeeyo oo aan dhammaad lahayn weeye, jala jalaaluh. Walam yakun, ma ahaanin, lahu Alle kufuwan cid uu kufihiina axadun axadna ma ahaanin, cid la mid ah Allah subxaanahu wa tacaala ma ay jirto. Waa aayad caam ah oo tilmaanta Alle ruuxu hadduu taa ku dhego waxa weeyaan Alla uu yaqaano weeye jala jalaaluh. Walam yakun lahu kufuwan axad, cid la mid yihina ma ay jirto. Waxaa la yidhahdaa kullu maa khadara fii baalika, wax kasta oo maskaxdaada ku soo dhaca oo Alla ku saabsan, faallaahu mukhaalifuhu, Alla maaha waxa kugu soo dhacay, waa waswaaskii shaydaanka. Maxaa yeelay bini aadamku isagu wuxuu ku fakaraa sawir buu ku fakaraa. Hadda haddaan ku idhaahdo guri, maskaxdaada waxbaa kusoo dhacahaya. Gaari, maskaxdaada waxbaa kusoo dhacahaya. Magaalo, maskaxdaada waxbaa kusoo dhacahaya. Sawirkiibaa kuu muuqanahaya. Wax kastoo marka aad ku fakartay waa waxaad aragtay. Allahna subxaanahu wa tacaala walam yakun lahu kufuwan axad, wax lamidihi ma jiraan. Alla see lagu bartaa? Biasmaa'ihi wa sifaatihi, magacyadiisa oo halkan hadda in dhowr aan kusoo qaadanayo, Allah, Axad, Assamad, magacyadiisaasaa lagu bartaa, waa kow. Wa sifaatihi, tilmaamihiisa ayaa lagu bartaayo, Alraxmaan, Alraxiim, waa inaga soo qaadanaynay iyo tilmaamaha kaleeto. Waxaana laga bartaa Qur'aanka kariimka dhexdiisa Alla laga bartaa, Qur'aankaa ka hadlaya. Oo Qur'aanka hadda waa isagii aynu lahayn saddex waaweyn oo xubnood oo waaweyn buu ka hadlaayo. Midi waa tawxiidka Alla ku saabsan, midna waa axkaamta, midna waa qisooyinka ama taariikhaha dheh makhluuqaadka ku saabsan. Qur'aankaa laga bartaa. Waxaa laga bartaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa Alla laga bartaa. Maxaa yeele wa aclamu nnaasi birabbihi weeye, cidda ugu aqoonta badan waaye. Qofka hadduu meelaha ka raadiyo barashada Alle subxaanahu wa tacaala, qalbigiisu waa degahayaa, iimaankiisu waa buuxsamahayaa, fahamkiisuna waxa weeye mid saxiixa ayuu noqonahayaa. Meelo kale laakiin hadduu ka raadiyo, waxa weeyaan wareer baa ku dhacahaya. Hadda ka hor ba waxaa la yidhi islaan baa waxay aragtay nin sheekh ah oo culimmadii waaweyneyd ah oo xer fara badan ay la socdeen. Markaase wa ninka sidaan dad intaasoo dadihii ay la soo socdaan oo saa loo soo dhaweynhayaa waa kuma? Markaasaa waxaa lagu yidhi waa Sheekh hebel wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa ayuu waxa weeye wuxuu ka qoray 1000 daliil oo Ilaahay jiritaankiisa tusinaya. War iga waday tidhi, 1000 daliil ma uusan raadiyeen bay tidhi hadduusan shaki qabinin. Marka qofka iimaankiisa waxaa la rabaa markuu Allah subxaanahu wa tacaala uu baranahayo meelo kale inuusan ka raadine, Qur'aanka uu ka raadiyo, nebiga uu ka dhegaysto salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, isaga Alla noo soo diray. Markaasuu iimaan saxiixa u helahayaa. Hada wabillahi towfiiq. Subxaana rabbika rabbi lcizati camaa yasifuun, wasalaamun cala almursaliina, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.